Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa.
Ninkii Abwaan Geesi ahaa aad buu u xanuunsanayaa, inaad usoo duceysaan baan laga rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan nagu soo biray, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Mina communityni waaye, goobta goobtiini waaye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, sida quruxda badan ee aad noogu xidhantihiin, ee aad mar walba noola socotaan, ee aad noo dhiirigelisaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Welcome to Open Hands. Haddaba maanta maxaan doonayaa inaan ka hadlo, saaxiibayaal? Muuqaal kenan maanta waxa uu daaran yahay waxa weeye waa laba arrin. Labada arrin, arrinka koowaad waxa weeye arrintan social mediaha la gelgelayo ee Abwaan Geesi ee la leeyahay wuu dhintay, islamarkaasina ay soo dhigayaan dadka qaar muuqaalkii oo ay kusoo dul qorayaan "wuu dhintay qofkaasi". Sidoo kale waxa ay soo dhigayaan muuqaale ay leeyihiin geeri iyo wuxuu u dhexeeyaa nolol lagu soo dhex qorayo. Gudaha markaad u gashayna lagaga hadlaya uun in la leeyahay Allah caafiyo qofkii oo xanuunsanaya. Haddaba saaxiibayaal, titleka iyo timelineka inaad intaad kusoo qorto qofkaas wuu dhintay, aad dadkii ka nixiso, kadibna ay dadku arkaan oy dadku ka naxaan, adiga wax faa'iido oo ay ku leedahay ma jirto oo aan inaad views ka hesho ahayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa isagana inaan ka hadlo muuqaal kale oo ah Cawaale Aadan oo show qabsaday, showgaas sidoo ugu dhacay aan doonaynaa isagana inaan ka hadlo. Bal haddaba labada muuqaal ayaan doonaya inaan ka wada hadlo ee saaxiibayaal, ugu horreynta aan ku horeeyo muuqaalka wiilkaasi dhalinyartaa ee xanuunsanaya ee majaajileystaha. Bal aynu daawano walaalkii iyo wiilalale asxaabayiin oo ka sheekeynaya xaaladiisa.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan arkaa baraha bulshada oo laisla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh, Abwaan Geesi oo xaaladiisu ay ka dartay. Waxaan leeyahay dadka warka xun dadka la dhex maraya oo sida xun viewska ku raadsanaya, Ilaahay sharkiina ha idinku celiyo. Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa, xaaladiisuna way fiican tahay. War daran oo naxdin leh ayaa carada lala wareegayaa. Walaalayaal, warkaasi waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan.
Saaxiibayaal, kaasi waxa uu ahaa walaalkii oo la dhashay oo la yidhaahdo Xamse Shaacir. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa Yaxbul iyo saaxiibadii iyaguna waxa ay ka yidhaahdeen wiilkaasi xanuunkiisa ee waa kan aynu daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan inii salaameynaa. Ninkii Abwaan Geesi ahaa aad buu u xanuunsanayaa, inaad usoo duceysaan baan laga rabaa. Dadka ku hayaan ugu dhintay, war alla dilaa dhintee, beenta iyo khuraafaadka aa meelaha la wareegaysaan naga daaya. Ha loo soo duceeyey ninkaa dhalinyarada. Intee maalin buu naga qosliyey, inteesoo naga qosliyey. Usoo duceeya ninkan kaafaaye.
Ninka abwaanka ah loo soo duceeyo, Abwaan Geesi waa walaalkiini, waa abwaankiini, waa jilaagiini, waa youtuberkiini, laakiin dad kale wuu dhintay. Abwaan Geesi xilligiisu dhimanaya.
Saaxiibayaal, si aad muuqaalkaasi soo wada daawateen, muuqaalkaasi waxa uu ahaa Yaxbul iyo saaxiibadii oo iyaguna wiilkaasi sheegay waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladiisu sidaa ay ahayd. Bal haddaba saaxiibayaal, anuu miduun baan idin leeyahay, qofka adigoon ogeyn waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladiisu siday tahay inaad intaad muuqaal ka soo qaadato aad iska tidhaahdo wuu dhintay. Qaar waxaan arkaya intay soo galeen social mediaha tacsi tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa kusoo dulqabtay oo lahaa uu dhintay wiilkaasi. Bal haddaba saaxiibayaal, saan wada ognahay, ayaamihii u dambeeyey waxaa social mediaha dhex cararayay alfanaankii Cawaale Aadan oo islamarkaasina xanuunsanayay ama xaalad caafimaad ay ku timid. Haddaba ugu dambeyntii Cawaale Aadan ayaa waxa uu show ku qabsaday London, islamarkaasina showgaasi ayaa u dhacay si aan inaba caadi ahayn. Waxaan arkayay muuqaal uu Cawaale Aadan kasoo hadlay showgaasi, isagoo ugu mahad celinaya dhammaan dhalinyarta reer London iyo baaweynta reer London showgiisaasi soo shiday, islamarkaasina ka dhigtay wacdaraha lama filaanka. Bal haddaba saaxiibayaal, Cawaale Aadan ayaa ah fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana fanaaniinta lagu daydo ka mid ah oo hal mar soo daaya hal hees ah. Fanaaniinta hal mar intay hal hees soo daayaan halkaasi hees ay hawada geli jirtay ah.
Waayo, waxa uu ahaan jiray fanaaniintii ugu horreeyey ee fanaaniintan maanta joogta la odhan karo waa fanaaniinta ugu waaweyn ayuu ka mid yahay Cawaale Aadan. Islamarkaasina waxa uu show ku qabsaday magaaladaasi London, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadkii ku noolaa, waanu u mahad celiyey. Labada muuqaaleen ka hadlaynay maanta haddaba intaasi ayay ahaan, saaxiibayaal. Ee waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad channelka subscribe saartaan ood like iyo share iyo commentiga noogu roonaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed noogu xidhantihiin. Hanaga daalina oo hanaga caajisina. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim idinkana daali mayno, idinkana caajisi mayno, ee waxaanu noqon doonaa update mar walba